Dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxay si weyn uga soo horjeesteen bayaankii ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta ee ay kula safteen dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay kaga soo horjeesteen heshiiska dhinaca badda ee dhowaan ay wada galeen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa warmurtiyeed ku qoran luuqadda afka Carabiga oo ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in bayaankaasi ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabtu uu yahay mid cadowtinimo ah oo ka hor imanaya, bay tiri, xaqa madax bannaanideeda iyo jiritaanka Somaliland, sidoo kalena uu yahay faragelin qaawan oo ururka Jaamacadda Carabtu uu ku sameeyey arrimaheeda gudaha. Warmurtiyeedkan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa sidoo kale lagu sheegay in Somaliland aanay ka mid ahayn Soomaaliya oo ay tahay dal ka madax bannaan, sidoo kalena sheegashada cirka, dhulka iyo baddu uu yahay mid aanay waxba ka jirin. Waxaanay xustay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland in dastuurka iyo xeerarka caalamiga ahba ay Somaliland u oggolaanayaan inay heshiisyo caalamiya la gasho dalalka caalamka iyo kuwa saaxiibada dhow la ahba. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay uga digtay dowladda Soomaaliya cawaaqib xumada ka dhalan karta, bay tidhi, kicinta ay ku samaynayso bulshada caalamka iyo kuwa Jaamacadda Carabta ee la xidhiidha heshiiska dhinaca badda ee la gashay Itoobiya, sidoo kalena tallaabooyinkaasi ay yihiin mas'uuliyad darro hurin kara, bay tiri, colaadaha gobolka Geeska Afrika ka jira. Ugu dambeynna wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay war-saxaafadeedkeedan ay ku sheegtay inay ugu caddaynayso caalamka iyo dhammaan dalalka xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta in madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay go'aan aan ka noqosho lahayn, shacabka Somaliland ay diyaar u yihiin, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, inay sii wadaan halgankooda ilaa ay gaadhaan masiirka xaqa ee qadiyadooda, wax kasta oo ay ku kacayso iyo wakhti kasta oo ay qaadanaysaba, waa sida lagu sheegay bayaankani. Dhanka kalena wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa iyaduna si weyn waxay uga soo horjeesatay bayaankaasi ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta ee ay kaga hadleen khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaasina ay kaga soo horjeesteen heshiiska dhinaca badda. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Danjire Misganu Arega, ayaa isna qoraal uu ku baahiyey bartiisa X, hore u ahaan jirtay Twitter, waxa uu ku sheegay in bayaankaasi Jaamacadda Carabtu uu yahay iskuday lagu doonayo in lagu farageliyo arrimaha gudaha iyo madax bannaanida Itoobiya. Wasiiru dowluhu waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in Itoobiya ay xidhiir wanaagsan la leedahay dalal badan oo Carbeed, balse ururka Jaamacadda Carabta uu u adeegaya, buu yidhi, dana cid gaar ah oo aanu magac dhabin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Danjire Meles Alem, oo isna dhankiisa u warramay wargeyska Addis Standard oo ka soo baxa dalka Itoobiya, waxa uu xusay in bayaankan Jaamacadda Carabtu uu yahay mid aan sinaba loo aqbali karin, Itoobiyana aanay aqbalayn. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dalalka Afrika ay awood u leeyihiin inay xalliyaan dhibaatooyinkii khilaafaadka dhexdooda ka jira. Afhayeenkan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo ka difaacayay dalkiisa eed uga timi wasiirka arrimaha dibadda ee Masar oo ku tilmaamay Itoobiya inay tahay qaswadayaal gobolka, waxa uu afhayeenkan isna dhankiisa ururka Jaamacadda Carabta iyo Masarba uu ku tilmaamay inay yihiin shilin iyo labadiisa dhinac. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta ayaa shir ay yeesheen warmurtiyeed ka soo baxay waxay ka soo saareen go'aan ay ku taageerayaan dowladda Soomaaliya kagana soo horjeedaan heshiiska dhinaca badda ee dhowaan ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya. Ururka Jaamacadda Carabtu waxa uu bayaankoodan ay soo saareen uu sidoo kale ku sheegay inay garab taagan yihiin mowqif kasta oo Soomaaliya ay ka qaadato heshiiska, iyagoo xusay in sidoo kalena ay ku taageerayaan inay Soomaaliya u gudbiso maxkamadda caalamiga ee cadaaladda dacwad ka dhana Itoobiya. Ururka Jaamacadda Carabtu waxa uu Jamhuuriyadda Somaliland ku tilmaamay maamul ka tirsan Soomaaliya, islamarkaana ay muhiim tahay in Itoobiya ay tixgeliso axdiga Jaamacadda Carabta iyo mabaadi'da iyo kan axdiga Qaramada Midoobay, waa sida lagu sheegay bayaankani. Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.